Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay sii daysay ilaa lix askari oo u dhashay waddanka Jabuuti, kuwaasoo ku afduubnaa gudaha waddanka Itoobiya. Lixda askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa afduubay u haysteen jabhado mucaarad ah. Sii deynta askartan waxaa shaaca ka qaaday jabhadda FRUD iyo dowladda Itoobiya oo iyadu ka qayb qaadatay waanwaanta lagu sii daayay askartan. Wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa hore ugu tilmaamay garabka hubaysan ee jabhadda soo celinta midnimada iyo dimuqraadiyadda ee loo yaqaano FRUD inay yihiin kooxa argagixisa ah. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AFP ayay kooxdu ku sheegtay inaanay rabin inuu sii daba dheeraado welwelka qoysaska askarta maxaabiista ah, iyagoo iminka kadib go'aansaday inay askartaas ku wareejiyaan dowladda deriska ah ee Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay bayaan ay kasoo xiganayso safiirka u jooga Jabuuti, waxayna sheegtay in askartaas lagu wareejiyey dowladda Jabuuti, iyagoo intaas ku daray in labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan xoojinta iskaashiga nabadda iyo amniga. FRUD ayaa taageero ka haysata qoomiyadda Canfarta ee waqooyiga Jabuuti. Jabhadda ayaa bilowday kacdoon ka dhan ah dowladda 1991-kii. Ururkan ayaa markaas u kala jabay laba garab oo kala ah garab siyaasadeed oo qayb ka ah isbahaysiga talada haya ee UMP ee taageera madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo garab hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda. Dowladda Jabuuti waxay ururkan iyo jabhaddiisaba u aqoonsan tahay mid argagixiso. Jabuuti waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah iyo marin muhiim u ah maraakiibta dunida, taasoo u sahashay inay martigeliso saldhigyo militari oo badan oo ay ku jiraan kuwa ay leeyihiin ciidamada Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.